Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Su'aal baan kuu qabaa.
Haye xabi.
Fahiima fiican maxaa u caawin laadahay? Maxaa ka khaldan?
Fihiima fiican aabbaheed waa nool yahay. Ninkii fihim fiican dhibka u geystay Dhulbahanta waa soo qabtay, waa soo xiray.
Cabdal janka aad daawanaysan waa Ismadido Entertainment.
Hooyadeyna inay hadashay niisoo calaacasho maxaa keenay? Hooyaday lacagays aragay urinaa lagu nabay tee oo gabadha adiyaa gadatay qof la dhahay mintee u taalaa damiirka?
Please hadaan ugu cusubta waxaan sida naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka, like and share, commentigana quruxda badan waahay inuu muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta iyo war cusub nala daawada.
Su'aal baan kuu qabaa.
Haye xabi.
Fahiima fiican maxaa u caawin laadahay?
Su'aal fiican waay. Inta baa uga jawaabaa, ma ka jawaabaa hadda mise qolaa ka soo furtaa?
Hadda ka soo furo qolkana u jawaab.
Daahiro.
Ceeb waaye.
Daahiro, Daahir, arrintaas meeshaas ha ku sheegin. Ani naftirkeyga waan ku rabay arrintaas aan rabnay
Okay, hadda waa sheegaa markay dhegeysta marka warkaas waa ugu badiseen.
U jawaabaya, maxaa ka khaldan?
Fihiima fiican aabbaheed waa nool yahay.
Sax.
Ninkii fihim fiican dhibka u geystay Dhulbahanta waa soo qabtay, waa soo xiray. 2 bilaan meel ku hankubiilaay. Aabbaheed wuxuu yidhi, gabadha ad maa dhashay mise anaa dhale? Waxaan dhahay adaa dhashay. Wuxuu ninkaas day mar dambana magaceeda kama maqli karo gabadhaas. Fihiima fiican hooyadeed iyo aabbaheed waa isku dhacsan yihiin, way kala dhinteen. Waxaa arkaysiin ee dhib socotana waa wax famiilkooda u dhexeeya, odag iyo habarta u dhexeysa. Gabadhana waxaa soo korsaday hooyada. Fihiima fiican hadda waxaa fahmaa caawinayo eedayaasheed, ma fahamta? Caawinayo, wax kasta u baahanta siinayo, wax baahi ee dhibna ma qabto. Laakiin okay, wiilka aabaheed aabihiis baa xiraa, hooyadeed baa sii daysa oo tagtay saldhigga oo sii daysa. Wiilkiina aabihiis baa sii daayay. Marka labadiiba ani marka intay kasoo galaa sheekadaas filinkaas iga dabageeyey. Marka haddaba inta aabaheed idhaho, adi maa dhashay gabadha? May, faraha iga qaad ku yidhaha, maxaa dhehe?
Horta Daahiro, aabaheed way kala dhinteen, ma fahantay? Anu ma u maleeyo inay isla xidhiidhaan ama inuu la xidhiidho oo gabadhiisii raadiyo ama maanta gabadhiisii garab galayo ama gabadhiisii caawinayo, ma fahantay? Hadduu laakiin qof caawinayo hor joogsanayo, khaladan u arka, ma fahantay?
Marka adiga ma waxaa rabtay adiga haddii aabbaha yidhaahdo
Ka saar gabadha, waa caawin kartaa. Anu saas-
No, no.
Daahiro, Daahiro, Daahiro. Daahiro.
Ani Ma ogtaa aniga inaan gabadha isku qabin lahaa mogta jifo hoos ku naa fimiil hoose Sacad iyo habagii kor waaye iyo cawareer iyo odow iyo kor waaye, jufaas kuna hoose hoose hoose, ma fahamte?
Ok, Daahiro, in adeeroo dhegeyso, midaa meesha ku jirto. Horta wixii familka ka dhexeeya waa gooni. Waxaan kaleetana oo gabadhan dhibka haystana waa gooni. Aniga horta Daahirow waa kula socday gabadhan dhibka kow markuu gaaray, waa dadkii ugu horeeyay u kacayaa ahayd, dadkii ugu horeeyay oo xataa ninka soo qabtay aad ahayd. Wax walba ha noqoto, annaga hadda qabiilna kama hadleeno. Gabadhaas shakhsiyan ahaan ani horta aronow, ma baraankii bay ahayd, ma war bay ahayd? Sida adi horta nin weynaa tahay, qolkaaga dhexaysa inuu nin ka yiraahdo gabadhaas anaa guursanayo ku qaadanayo, aad maalinkii meesha keliya aad ku dhahdayn oona halkaasna markii aad ooga tagteen, macnaha arrinkaasna waa lagaaga fadhiyaa, ma garat? Taliya.
Haddana Daahiro, su'aal kalaan kugu daraa.
Dhegeyso, ninka gabadha guursanaya Denmark jooga, ina Guure Cismaan Mumin weeye, nin saxadoo reer Sanoolaa weeye. Habeen maalin buu isoo wacaa. Ayaga markaan dhahay gabadh ninka hala siiyin, waxay dhaheen annaga hadda uma soo jeedo guurguur, gabadha inaan dhoofinaan rabaa. Adigu bal tala ka keen gabadh uu aabbaheed ku dhahay idhaaf, dadkii ilma adeerada ku dhahayaan faraha naga qaad ee Ilaahay kuma sabadiiday. Ninkii soo doontay lee la siimaaye waa ku qaldantaa nin haddartaa in las bixiyo. Bal adigu tala ka gaar hooyada ee meel ka hadlayso, bal adigu go'aanka gaar, bal dhibka intaan la eg gabadha ha la caawiyo, Soomaalinimo ha loo caawiyo bas.
Horta Daahir walaalkay, soo dhawo. Ani horta waxaan idhahaa Cumar aan idhahaa, waxaan joogaa dalka Maraykanka. Gabadhan fahmo arrinteeday, anagoo 20 qof ah aan isku imaanay oo waxaa ku jiro hal wiila ku jiro oo ceer ah oo wiilkan u qoran Guriceel ah ku jiro, aana la socdo, inta kale waa Soomaalida kale. Niyow, arrintaas maanta markaan isku imaanay waxaan dhahanay Daahira Calasow aan raadino arrinta asaga ku jiray, arrintaas aan raadino. Shalay group baa ku jirtay, anoo saasoo usoo fuulay waa degtay. Meel group kalea ku jirtay, hoosaan kuu soo qoray, waxaan ku dhahay Daahiroo iigu soo darso. Marka anagoo 20 qof ah Oo reer Maraykana aan joogno, gabadhaas inaan garab qabanaan rabnaa. Daahirow, waxaan kaa rabnaa inaa adigana hogaamiso, because Soomaaliya waa dhib badan yihiin. Hal wiil horta anaga waa nala socdaa oo ceera, aad baan isku fiicana. Wiilkaas waxaa u qoran yahay Gurceel, wiilkaas Jamaal la dhahaa, asaana la socdo. Marka anaa dhahay, nimiyow, Soomaali inkastoo ay dhib badan yihiin, dhib male, wax walba u qaban karnaa, Soomaalnimo waxa u qabanaynaa. Marka aniga iyo wiilka kale, dadka raggi kale, waxaan isku raacnay inaan adigaan ku raadino, adigana hogaamiso arrintaas, inaan galno annagoo 20 qof aan nahay, wiilal Soomaali ah oo reer Maraykan aan joogno.
Maxaan qabanaynaa marka, ifaansi, maxaan qabanaynaa?
Dhegeyso.
Law enforcementiga Maraykanka ku jiraa.
Marka waxaan kaa rabnaa gabadhan dhibka hadda ayada la sheegayo Nairobi ee laga sheegayo aan rabnaa inaan ogaano iyo wix si wax u rabaan oo adigaan rabnaa weli adina hogaamiso. 20 qof aan nahay oo reer Maraykana, adaa 21 noo ah.
Aniga waxaan qabaa, aniga haddaa lacag u baahan tihiin, hadda soo dhegeysamaysiin, hadda ii sheega, waa isiiya hadda lacag iga baahan tihiin. Laakiin guddiga inaan xubin ka noqdo mooye idin hogaami maayo. Sababto haddaa idin hogaamiyo waxaa waaye habar iyo oday isnacab oo dagaal ka dhexeeya oo laba fibir u kala fadhiya dhexdoodaan gelaynaa. 12-kaas dacwad lama ka baxaysid. Habarta waxa iga sheegay, odaga wuxuu iga sheegaa. Habarta waxa iga sheegay, odaga wuxuu iga sheegaa. Ciyaalka adeerku ahayo dhamaan laygu diraa, mid kasta wuxuu iisoo qoraa, taleefon iisoo waca.
Daahirow, waxaan kuu sheegay waxay dadku kaaga sheegaan, ma ogtahay habartu waxay wax kaaga
War Daahir, gabadha.
Hal mar, hal mar. Daahiro, habartu waxay dhibta kugu qabto oo dhibta kaaga sheeganayso ama odagu waxay dhibta kaaga sheeganayso waxay tahay ninka dhan oo gabadha xumaanta u geystay ayaa sii daysay.
Fiiri, ma og tahay inaa qof muslima taho qaangaara, dalka shareeca ka jirta, gabadha ninkii dhala baa jooga. Warkaalay ee markaa booliisku waxay ku leeyihiin oobiga ha u qora aabbaheed ama adeerkeed. Aabbaheed uu qoraa ma leh, adeerkeed uu qoraa ma leh, walaalkeed uu qoraa ma leh. Anigu see ku hayka mooryaan ma ah, dadka baan dilaani.
Booliiska u dhiibi karta gabadha naag dhan xumaan ku geysta oo maanta makhraati haysato, samaha?
War dee booliiska yaa u saxiixa marka?
May, waa loo dhiibay, waa ina adeertaa oo saa u xumeeyay xabad baa.
War dhegaysa adiga, fiiri, idinka maskaxda laadiin. Booliiska Soomaaliya nin dhul bahantaa le Xijaara haysta. Ninkaa nin dhul bahantaa waay. Xijaar sharci soo saaray, wuxuu ku yidhi haddii oo ninkaa gabadha kufsaday aabbaheed keena ama adeerkeed keena, qof u saxiixdo oobiga oo qofka yaa dacwiya qofkaan xiran.
Lama waaynayo Daahirow, lama waaynayo.
So dhegayso, dhegayso.
Adigay kula dhalatay, adiga ma u saxiixdid in adeertaa waaye gabadha la xumeey nin dhan oo in adeertaa maanta saa u galay ma xabsiga ka sii daynaysaa?
Sharciga ii banaya muxuu inoo saxiixo? War yaa Ilaahay yaqaana. War aniga sharciga ii banaya muxuu inoo saxiixo?
Daahirow, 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 gabadha, Daahir, gabadhan, Daahir, gabadhan point kale ay ku dhegan tahay, naga dhaf.
Xubi abaay, hal mar ii kaadi. Niyow abtidaaro, aadan kuu salaamaa, saaxiibkii mudamaala, dhammaan inta qolka ku jirtana waa salaamaa. Horta aniga Nairobi aa joogaa. Daara Calisow, abtiyow, gabadhaas la dhahayo way dhiban tahay, waa sax, way dhiban tahay gabadha. Haddii ahaaleed hooyada waxaa maqlaa iyadoo dhehayso waxay la joogtaa reer kale, cuntada dad ay ka heshay male. Waa wallaahi waa bilaahi inaana been kuu sheegeen. Maalin hore anoo jiim ku jiro alla iigu imaada habargidirnimo, waxaa lagu dhahaa niyow qaaraana lagaaga baahan yahay. Marka abtiyow, dadkan Soomaali haddaan nahay, markaa dad caawinayno xumaan waa aragnaa. Aniga hadda maalin hore waxaa caawinaya gabar la dhahaya baryaan, social media ku jirtaa, way oynaysa, qalbijabaa ku dhacasaana ahayd. Waxaan la aruurinaya dadki dhan wax u soo qoraya ninkan tuug waa, Nairobi jooga yo ku dhicin saan waa kadaa kadaa. I don't care, aniga wax walba ha laga sheego, laakiin gabadha in adeertaada ah daayaro markaa dhehaysid aabaheedii hooyada isku dhacsan isaan waa wax kaa qusaya mala. Abtiyo, markaa runta kuu sheego, gabadhan jufo hoosaas la tihiin, hadday dhiiggaaga tahay caawi, why not adu caawinin? Iga jawaab su'aasha.
Fiiri, fiiri, fiiri. Gabadhaas haddii dhaqaal darra ay hayso, kulligiin dhan lacagtiina haysta. Aniga hadda igu soo xira, bil walba lacagta kirada guriga, cuntadeeda anaa bixinayo. Qofay u baahan taha male haddii baahi ay jirto.
Adeer fiiri, hal mid.
Laakiin aniga mas'uulka ma ihi, dhegeyso, aniga mas'uulka ma ihi.
Okay.
Qof la tooganaayo uma saxiixi karo toogashadiisa. Qof loo xiraayo waa qofka sharciga haddii loo xiro waa inuu aabbaheed yimaado, adeerkeed yimaado. Aniga oo qofkaas la xiraayo oobiga uma saxiixi karo. Qurbahan joogaa, qof magaalada Muqdisho joogo oo ninka maxkamadda la fuulo ay u baahan tahay. Ee aabbaheedoo xiraana hooyadiis way weysay oo aabbaheed waa la xiray. Hooyadii waxay tiri waxuu iga rabaa biil, waxaa la yidhi la bax cuntadiisa maalin walba, cuntada, dawada, wuxuu odagaa u baahda la bax, waa lagu xiraa. Habartii way awoodi weysay, ma fahamte?
Sax.
Marka wixii ku saabsan gabadhaasi haddaad leedihiin naag saxadahoo baahan waaye oo reer Nimcaalaa waa jufadeeda weliba aniga Anaa la diyaara, laakiin wixii kale baraqbaraq iyo been iyo huhaa iyo cay ah ani kuma jirmayo.
Ma jirto gabadha.
Aniga shaatiga waa cad yahay, ma raba dhiiqa inaan dhex galo qof dartii in loo dilo.
Fiiri.
Waxay dhaheen saacadka, waxay dhaheen ninka Dhulbahantaa ee annaga nagu soo wareeji, maxaa ku samaynaysiin? Video ka duubaynaa, maxaa igeliya aakhir xumaas si aniga waxaas iyo dhiiqada.
Waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas idinku soo gabagabeynaa, asxaabteeda qaaliga. Haddana waa cusub tahay, sidii naxariista la subscribe-ka dhacnuusii. Haddaan wala joogtin waa ku mahadsantahay. Faniskeena aad baan u jecelnahay. Haddaan naga maqan tahay, nagu soo biira idin leena. Waa aniga Aniisa Cabdalla, kusoo dhawaad janka adaawanayso Ismadiid Entertainment. Asalaamu calaykum.